Inay bixiyaan min 10,000. Bogi baa la sheegay, bog waxba ku cumilo, tareenkii baa ka dhaqaaqay isaga. Waxay la mid tahay un cid goobaha khayrad wax ku darsatay, waa sadaqa jaariya, xaggaasaasay ka tahay. Qodobka labaad, reer Saraareed iyo reer Caynabo toona ma ahee, waxaynu Ilaahay ka rajeynaa magaca sidaa loogu qoray Caynabo International Hospital inuu anfaco ummadda oo dhan, inuu anfaco. Oo iminka Hindiyaynu qabanaa, intay noo jirto waa garanaysaan, Turkigaynu qabanaa, Masar baynu qabanaa. Dee Caynabaa ka dhow qofku Berberiya, Hargeysa iyo Ceergaabo iyo Laascaanood iyo inta kasii sheesay iyo inta xaggaa ka xigta dadka jooga. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu kaafiyo. Anigu Maxamed Muraad markaan iska hadlayo, beeshan halkan ugu badan gobolka Saraar, waxaan ahay ninka galbeed ugu xig. Saakana halkan waxaan u imi inaan tale iyo taweenba wax kaga darsado in sida wax loo wada qabsadaa ay tahay, si ama dadku ha kala fogaada ama ha isu dhowaadeen, inay sida ugu muhiimsan tahay in wax la wada qabsado. Haddii wax la wada qabsadana, wixii la wada qabsadaa ay dadku wada anfacaya. Kelimad baa lagu celceli, war meesha private maaha. Waxaan markaa halkaa ka urinaya horta hosbitoolka intii la waday iyo intii hawshiisu soconaysay waa la socday. Weli saaka ka hor hadalkan lagu celcelinayo le, war ogaada, meeshu private maaha, waa public, dowladdaana loo dhiibaya. Armaan si meesha toloma waxbaa laga yar urinayaayo, armay tahay rag ama dad inay yidhaahdeen meesha hebel iyo hebel baa samaysanaya. Dabeecada dhaqankana dadku inta badan qaar ka mid waa leey. Waxaan ku ognahay meeshan inay tahay hosbitaal uu yahay dhakhtarkani public uu yahay. Waxaad ka garanaysaa dadku iminka halkan ka xaadirinaya jaamacuule way hindiseen. Dee war Caynabiya sare halkaa iminka aan ka yimi, waddadaa dheer bay la degaan qaarkood, u malayn maayeen halkan imanayaan. Iminkana waxay degan yihin Yurub iyo Jarmal bay degan yihin. Qoladaa Jarmal degan ee Cabdi Meekeliya inantaa iyo qolada kale iyadoo guddidaana, waxaynugu habboon inaynu u dirno ducoonaa Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay xasanada idinka siiyo. Ciddii kale wax ka qabs halkan wax ka qabatay ee guddidiyaha halkan joogtay la isku xidhayn, ayaguna way mahadsan yihin. Nin kastaa wuxuu maanta meeshaa gashado, waxaan Ilaahay ka rajeynaa subxaana watacaala inay godkiisa u dhaco. Waxaa fahamtaan wax wada qabsiga, in dadku wax wada qabsi ay ku noolaan karaya. Anigu safar dheerna waa soo maray, 100 iyo dheeraad, lacag buuran iyo hanti buuranna maanta maba lihiba. Anigu Maxamed Muraadaan oo raggii madaxda waddanka ka soo noqday, 9 sanood baan maayar ahaayo, waxba ma urursan. Anigii Ilaahayga xisaabtamay, maayarada tujaartaa kuma jiro, maayarada tujaartaa kuma jiro. Laakiin waa laga yaabaa ninka maayar la yidhahdo ama wasiir la yidhahdo in la.